Ilma Harti, ilma Harti wayna wareeriye. Heel Harti, ilma Harti. Caawa waxaan ku iri waan nigu nafisayaaba. War baan ii siiyey. Majeerteen weligin yaa shukaansaday? Majeerteen is shukaansada kowdhadee waa is shukaansateen. Markaad is shukaansataan adigoona waxbaba weydiinin, kunka hoo, 2000 hoo, boorsada hoo, cadarka hoo, markaasaa is odhanaysa, "Naaya, waa kuu gashay ninkii adduunyada shukaansata walaa ku dheg." Saa u shukaansanaysay, xilliga guurka ma la gaaray? Xilliga guurka 2000 iyo 3000 oo kuu dhiibaya, wuxuu kule baa inta kale waa kusoo darayaa, sii hay waaya. Xilligii guurka ma la gaaray? Waa kiiba markaad dhibsatay intaad wacdood, "Waaryaa, lacagtan kaala iga qaad haddaadan soo dhamaystiray." Waaba kii inta iskala bixiyey yiri, "Doonti baa degtay, ayaanay, doonti baa degtay." Oo doonta marka aniga lay aroosayay maxaa dejiyey? Waryaa Ilaahay yaqaano islaan, horta hartiga maxaa ka sii ah? Doontani markaan aniga lay aroosayay horta maxaa dejiyey sideeda bannaan? Subxaan Allah. Marka wuxuu rabaa 2000 oo kuu dhiibo inuu kugu guursado. Fahan, xagaagii baa lagu jiraa, waa la qayrayaa, ee hoosha waa dhammaysanaynaa, 2000 qaado, wixii kalena gadaal baan kaa siina. Oo ana markii gadaal laga siinaya ma ay wareerin baan ahay. Hay wareerintaa loo kala hormariyaa beligu degta walaa Majeertana idinkana way wareeriseen. Warsangeli qole la yiraahdo ayagaa horta isgurgursado oo cusuryaal. Waagi horeyn isguursan jiray, laakiin hadda xilligan dambe ayagaa isgurgursada. Ha isgurgursadaane, weli hartiga kalea ay kala jecel yihiin baa isleedahay mararka qaarkoodu. Mar alla ninka Warsangeli markuu ku maqlay inaad naag Dhulbahantaa ta oo weli aan Hawd ka imaaday, waa kii cararay, shan waduu jarayaaba. Asuunaas uu ku maqla ninkaa Warsangeli reer Hawda aan Dhulbahantahay beg dhay, warkaalayn adeer maya, way waalayihiin Dhulbahantaha, hadhow horta inay dishow dhay. Horta ma waalin walaal macan, Xamar baa ka nimaana, Dhulbahantaa wuu ilbaxay, maxaa kaa qaldan? Maya maya, naag waa Dhulbahanta adiga oo ree Cergaawo ma tihid miyaa? Maxaa tahay Hawd? Ah, no nay yani Warsangeli waa waalayihiinba. Cabsi inaan waalanahay bay qabaan. Miyaan waalanahay walaal? Horta naagaha Dhulbahanta ma dadkay dilaan? Qof alla qofkii Warsangeli wuxuu ku leeyahay naag Dhulbahanta waa naag kulal big buu oranayaaba. Jaartaankaaba dhaamo shar iyo qayrba waa isku kaa tijaabinaya. Majaartaanka wixii ka dhacaya waa ka dhacay. Ilma Hartiyow, ina daaya. Majeerteenow, lacagtan aad 2000 aad nagu bilaabaysaan, hadhow marka guurka la gaarana doomaha degaya inaga daaya. Warsangeliyow, adigana raganimo iska baar, maxaad la cararaysaa? Ma wee Dhulbahante aniga waxaan ku arkaan ii sheegayaa kowdhade. Nimanka Dhulbahante markay naagta Dhulbahante shukaansanayaan maxay shiid leeyihiin? Maxay dee bisaaradiyo qofa iskaga dhigaan? Intaada wax weydiininba nin Dhulbahantaa ma is shukaansateen? Wax ma hayo, halgankiibaa wixii oo dhan ku bixiyey. Waxaan ku idhaahday saddex gaari baan gaday, 30 qori baan gaday. Waa warey, maanta haddaan ilma adeernimo la isku guursan, maxaa kaloo ii tari lahayd? Naa dhiig iska baar, naa waxaan ku uri waxaasoo barbaree maxay tahay? Markaa naagaha kale aadaan oo aan ku dhaha, waryaa, shiidnimada dadka kala dultaga oo aad 2 wiig aad maqnaato, naag kale oo reeraha ka dadow aad aado, mise Daaroodka dhexdiisa, mise reeraha dadow aad aado, lacagta halkay ka keentaa? Sotaad igu tiri shiid baan ahay. Lacagta aad labada wiig kadib intaad tagtay naagta kale aad ku guursanaysid halkay ka keenta? Horta nimanka Dhulbahanta maxaa ka siiya? Nimanka Dhulbahanta waa nimankan ka yaabay. Waxay ku oranayaan inaad ershiidaan ahay, halgankii baa lacagta iga dhamaatay, waxa weeyaan adeertay baa tahay, dhiig iska baar, doqon yahay. Waxa weeyaan orarad naga tagataa ku tiraahdo, daf buu oranayaa naag kaleeto guursadaya, markaasuu arooska adduunka dhigta. War lacagta halkay ka keenta? Ilaa wixii waa wada dhalanay moogta, waa wacaysaayo. War lacagta halkay ka keenta? Markaasuu ku leeyahay waa helay baa in adeer, waa helay lacagtii, waa helay wax yaroo aan hayeeyahay. Maxaa tahay xaasinimadaa dee? Nimanka Dhulbaanto xaasinimada maxay tahay? Xaasinimada aad qabtaan weligii qof qabo ma arag. Oo haddaad aroosba dhigi karto, gurina hagaajin karto, dahabna iibin karto, ani maxaad marka annaga noo diida? Maxaa annaga noo diida? Annaga ma rabtaan inaad doolarna siisaan? Dhiig iska baar. Meesha ma dagaal baan ku jiraa? Dhaban baa la guursanayaaye. Ninka horta maxaa ka siya?
Dhiig iska baar, doqon yahay dhiig caybay kuu dhaaminayaanba. Doqon yahay, dhiig iska baar. Waxaa weeye ilmihii iidoor dili lahaa baynu dhalaynaa. Waayahay, ilmihii iidoor naga celin lahaa baynu dhalaynaaye. Ee gurina keen, aroosna keen, wax yaroo dahabaana keen. Ma hayo, ma hayo. Garaadkii wuxuu yidhahda guurka hala fududay. Warar nagasa guurlayna, guurna ma rabne. Wuu baxay soo maha in adeer naa kaloo reeraha kaloo tuga. Hadduu xitaa gabar kaloo Dhulbahantaa siin lahaa, maxaa kaa dhacayo? Ma siinayo kub gabar Dhulbahantaa ma siinayo. Wuu baxay, naa kaloo u tegayaa, aroos buu dhigtay. Dam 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 dam. Ma wacda wax yaroo aan hayo weeye. Jagaan gaday, jaguu aabbahay iiga tegay baan gaday. Oo jagada ma aniga ii gadid? Ooyadaa cun. Nin Dhulbaanta ay dhala weeye wallaahi. In adeer macaan, soo dhawow. Waxaad dhaantaa horta fadlan share ii dhahaa clipkaysaad u wadaan Yaasmiin AKA Queen Qaawan iigu share gareeya. In adeer macaan, soo dhawow. Walaashay qaaliyey, walaashay cajarafey, walaashay qurux badanay, soo dhawow. Welcome back baan ku oranayaa. Waan ku jecelahay, annagana waan ku jecelnahay dhammaanteen. Marka hore dad baa meeshaa ku gaarsiiyey, adiga iskamaad gaarin, laakiin hadda waad soo noqotay. Dhammaantayadoo adaa naga fiican. Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay subxaana wa tacaala qofka intuu dembiga galo haddana ka tooba keeno. Waxaad dhaantaa malaayiinta Soomaaliyeed oo habeenkiina dabagaabyada xidho, kalaabyada ka jaaso, subaxiina waxaan ku irayay jalbaabada qaba. Kuwaasaad dhaantaa. Waxaad dhaantaa malaayiinta ninoo Soomaaliya oo qamriga saa u fuuqsada habeen oo dhan, oo subaxiina intay afka tirtirtaan sida Ilaahay subxaana wa tacaala isagoona arkaynin ku odhanaya "Ilaahay maa ka baqdi", xaloo dhan cirka ku jiray baad dhaantaa. Waxaad dhaantaa malaayiinta Soomaaliyeed oo labada nololoo mugdigaa ku jiraan oo midna u bareerila. Waxaad dhaantaa naagaha waaweyn oo subaxii qolka ay furtaan ilaa ay habeenkii ku dhex seexda oo dhaho "Waxbaan falanqaynayaa." Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama aha qofka biniaadanka ah sharaftiisa iyo cirdigiisa inaad ku cayso, aad yacni ku gudubto. Okay, maanta oo dhanna waxbaan falanqaynayaa. Falanqo falanqo waa dhiiggii walaalkaa iyo hilibkii walaalkaa oo saa u riigayso. Maalina maanta ahayn oo la qaawan yahay oo la qatan yahay ayaad ka jawaabaysaa. Intaasoo dhan baa dhaantaa. Soo laabo, soo dhawow, waan ku jecelahay. Waxaan ku iriya Yaasmiinay, magacaasna mar dambe iga maqli maysid. Hadda sababtaan usoo qaatayna waxaa weeye, walaalo, inaad fahantay inaan adig kula hadlayo. Ilma adeerayaalo iyo share gareeya. Waa ku jecelahay, soo dhawow. Inta gabar Soomaali oo qalbigayga camal haysatana way ku jeceshahay. Qofkaanu ku jeclayn mataqaanaa? Waa qofka xanuunsanaya oo asaga noloshaa ku dhex jira oonan bareeri karin sidaada camal ayaa kaa xun. Waayo, qofka Islaamka ah markuu tooba keeno, inaa ka xumaato maa, inaa ku faraxda waaye. Sababtaad u naxayso because adigii baa bareeri la. Queen Qaawina way bareertay marka hore, marka dambena way soo bareertay. Adila waa bareeri lahda, ka xun baa tahay. Ani marka waxaan ku jiraa dadka kugu faraxsan oo ku jecel oo qalbigaaga qoyan arkaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badan oo meelaha marmaraya adaa ka qalbi wacan. Saddexdii Ilaahay waan maray. Dad badan oo meelaha marmaraya oo ummadda dad caadiya u haystaan.